Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ballan qaaday inuu cafis madaxweyne ku sii daayey sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo maxkamadda ciidamadu ay dhowaan xukun ku riday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan hadima sharafeeda la qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha Garxaajis ayaa waxa uu uga mahad celiyey sidii ay ugu soo dhoweeyeen gobollada bariga Somaliland wakhtigii uu safarka ku maraayey, waxaana uu madaxweynuhu ku wargeliyey inuu cafis u fidiyey Gaanshaanle Axmed Cidib oo hore uga tirsanaa ciidamada booliska Somaliland. Suldaan Cali Yuusuf Baddacas oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ka qayb galay hadima sharafeedkan ayaa waxaa qaar ka mid ah warbaahinta uu u sheegay in uu madaxweynuhu uu ku wargeliyey cafiska uu u fidiyey sarkaalkaasi oo ka tirsanaa ciidamada booliska Somaliland, kaas oo dhowaan maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay 10 sanno oo xadhig ah. Suldaan Badda Cas ayaa sheegay in sarkaalkan la xidhay kadib markii lagu xidhiidhiyey laguna eedeeyey inuu lug ku lahaa shaqaaqooyinka beelaha ah ee ka dhacay gobolka Sanaag.